Kusoo dhawaada wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqaneeti crypto currency. Maanta akhbaarooyinka saan ayay iskaga soo daba dhacayeen. Hataa ku hormar akhbaartaneeto oo ah, waxaa soo baxay qof oo dhahayo in Trump ay xiriir la leedahay coinkaneti USA la yiraahdo oo dhaqaaq fiican sameyn kara ilaa iyo 40x. Sidoo kale waxaa beeniyey Eric Trump oo wiilka oo Donald Trump. Wuxuu yiray anaga coinkaaseti wax xiriir ah mala laha ayuu la dhahay. Warkiisana uu cad yahay, keliya waxay leeyihiin coinkaneti oo la yiraahdo Trump ayaa ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadan la yiraahdo ProShares ayaa codsatay ETF oo coinkaneti XRP. Sidoo kale waxaa arkaynaa xiisada sidoo kale inay ku socoto coinkaneti XRP oo xiiseynooyiin shirkadooyinka muasasooyinka waaweyn in ETF loo sameeyo. Sidoo kale maanta ayaa gaadhay coinka Solana heerarkeed ee ugu sareeya oo abad 271.91 senti halkii xabo oo coinka Solana. Solana waxaa waaye volume fiican ayaa ku socoto, maadaama blockchainka lagu dhisay coinkaneti Trump iyo si guud ka project ahaan iyo blockchain fiican ayaa sababtay in new all time high ay gaadho. Sidoo kale maanta waxaa lagu soo list gareeyey exchangeganeti Binance coinka la yiraahdo Trump ayaa lagu soo list gareeyey maanta exchangegaaseti Binance. Sidoo kale meeshaas waxaa waaye volume ayaa kasoo galo. Sidoo kale exchange la yiraahdo Coinbase ayaa roadmapkeed kusoo daray in ay soo list gareynayso coinkaneti Trump. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta BTC ay gaadhay $105,000 ah halkii xabo oo coinka Bitcoin. Bitcoin waxaa insha Allah dhawaan waxay jebin doontaa heerarkeeda ugu sareeyay $108,000 ah. Haddaa liiskanid aan fiirin, waxaa ku jiro coinanka ugu muhiimsan kuwa AI-ga ah. Kaalinta koowaad waxaa galay coinka la yiraahdo Tau ama Bittensor. Kaalinta labaad waxaa ku xigo AIXBT. Sidoo kale waxay tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay coinkanit AIXBT. Waxaan muuqaal ka sameeyay asigoo ahaa 200 iyo wax la jiro milyan oo dollar ah, haddana 600 iyo wax la jiro ayuu maroyaa. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa gala coinka la yiraahdo Render. Render waa project oo GPU ah, asigana waa project runaant aad u wanaagsan, iyo Fetch, sidoo kale Near, CGBT oo dhawaan lagu soo daray exchangeganiti Binance, Virtual oo coinanka laga soo saaro AI agentida, iyo PAL AI, Near, Oraichain ama Orai coinka la yiraahdo. Intaaniti coin ayaa ugu muhiimsan, eegan waxa waaye indhaha ha lagu hayo. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta in ay codeyn la sameeyey ama fursad ay badan tahay 65% in dowladda Mareykanka ay sameyso keed qaran ah oo coinka Bitcoin 2025-ta, sida Polymarket laga soo xushtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in ninkii ahay CZ ama aasaasaha exchangeganeti Binance oo dhahay FOMOga hadda ayuu bilaawanayaa. So waxa waaye weli FOMO malagalin, laakiin mar hadday bilaabato dowladooyinka iyo madaxweyneyaasha inay sameeyaan coina meme coin ah iyo sidoo kale BTC dhaqaaq fiican ay sameey, coinanka ay dhaqaaqaan, kadib waxaa bilaabanayo FOMO ayaa bilaabanayo, dad badan suuqaanitin way kusoo biiri doonaan. Sidoo kale CZ wuxuu soo tweet gareeyay mar kale oo ku dhahayo volatilityga suuq way u fiican tahay labada dhinacba, hadday tahay dhanka positiveka ah iyo hadday tahay dhanka xun, good iyo badba labadaba way u fiican tahay ayuu soo tweet gareeyay. Sidoo kale waxaa arki karnaa meeshaaneti tusmaha oo Bitcoin ee Coinbase Premium ayaa dib usoo noqday. Waxaa dad badan ayaa isticmaalayo, xiise ayay yeeshanooyin dad badan hadday kusoo biiraan waxaa waaye suuqaaneti. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in retailska ay dib ay ugu soo laabanooyiin. So taas waxaa waaye Coinbase Premium ayaa sidaaseti sheegtay. Sidoo kale coinka Solana ayaa dhaaftay coinka USDT markii loo fiiriyo ka market cap ahaan. Hore waxay ku jirtay kaalinta shanaad, hadda waxay soo gashay kaalinta afraad oo ka kormartay coinka USDT. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadan la yirahdo Moonshot oo dhanka paymentiga ah ayaa soo gelisay 400,000 oo qofood eh dad cusub oo isticmaal ah 24-ta sac oo lasoo dhaafay markii la sameeyey coinkaneti Trump. Waxa waaye dad badan ayaa kusoo biirayo suuqaneti cryptocurrency. Sidoo kale waxaa arki karnaa hay-adda Trump International Liberty Financial ayaa iibsatay lacag Ethereum ah oo dhan $10 milyan ah. Coinka Ethereum ayay ku gateen sida looga soo xigtay Arkham, iyo sidoo kalena total waxay haystaan lacag gaaraya $20 milyan ah oo u dhigmado 6265 oo coinka Ethereum ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa in qof oo whales ah, jeebweyne ah, oo short u galay coinkaneti oo Trump la yiraahdo, wuxuu minus galay $2.9 milyan ah ayuu short u galay, minus ayuu galay oo $2.9 milyan ah ayuu minus ku jiraa qofkaneti. Liquidationkiisna waxaa aragnaa meeshaneti waa 8.45.
Haddaa aragno entrygiisa waxaa 29. So waxa waaye lacag badan ayuu khasaaraa haddii oo meeshaasi asi uu dhahay uu laga sii kormaro. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta muuqaal ayaa kasoo sameeyey BullX si loo isticmaalayo, maadaama hadda xiisada aad ay u badan tahay dhankanaysi iyo meme coinda. So BullX ay dadka ay ka qaraabtaan. Sidoo kale berita waxa waaye xafladii oo Donald Trump iyo caleemasaarkiisii, waa maalinta Isniinta keliya, waxa waaye saacadooyin yar ayaa nooga haray. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta in Solana new score ee cusub ay jibisay, ay gaadhay heerarkeed ay ugu sareysay abad, $297 halkii xabo oo coinka Solana. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta 48-da sac oo lasoo dhaafay ayaa ku noqdeen 1000 qofood dad milyaardeer ah markii coinkaneti ay gateen oo Trump la yiraahdo. So waxa waaye suuqanet fursadooyin badan ayaa ka jirto, dad badan ayaa millionaire ku noqday, sidoo kalena dad badan lacag badan ayay ku khasaaraan. So midi laba afli waaye meme coinyada. Haddaa fiirno coinka Trump, waxaa kasoo baxay 1000 qofood oo milyaardeer ee noqday coinkaneti 48 sac keliya gudihiisii. Taasitna waxay kutusisaa awood ay leedahay coinka oo meme coinka. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Vitalik Buterin, asaasaha oo coinka Ethereum, ayaa bedeshtay sawirkiisii. Wuxuu ku bedeshtay sawirkaniti oo NFT-ga Milady la yiraahdo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Gary Gensler ay ugu dambeyso shaqada berito, oo ah caleemasaarkii oo Donald Trump, iyo sidoo kalena asiga oo iscasilayo. Taasina waxa waaye waa wax suuqaaneti crypto currency u fiican, sidoo kale isbedel weyn sameyn doono. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Michael Saylor ayaa soo qaatay tusmihii oo qalabka oo raadraaca oo iibka Bitcoin. Mar walba oo meeshaanit sawirkanit uu soo dhigo, waxa waaye wuu iibsadaa. So berit waxaa filanaynaa in Michael Saylor uu iibsado coinka Bitcoin. "Things will be different tomorrow," ayuu dhahay. So already uu iibsaday ama berito ayuu soo shaacin doonaa inuu iibsaday coinka Bitcoin. Waa markii 11aad uu saa camal uu soo dhigayo, kadibna waxawaaye wuu iibsadaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay CZ, maadaama Donald Trump uu soo dhigtay coin oo meme coin ah oo magaciisa wato, waxaa la weydiiyey CZ inuu sameyn doono coin oo meme coin ah. Wuxuu ku jawaabay: "Maya, aniga hadda wax qorshe ah ma hayo inaan meme coin aan sameeyo." Laakiin wuxuu dhahay dowladooyinka leaderyaashood waxaa laga yaabaa in ay meme coin ay sameeyaan. Kaasi wuxuu ahaa hadalkii oo CZ, asaasaha oo Binance. Sidoo kale waxaa arki karnaa TikTok ayaa sheegtay in dib usoo celinayso adeegyada gudaha Mareykanka kadib markii Trump uu bixiyey damaanado uu bixiyey, ay dib hadda u shaqeyn doonaan TikTok. So taasitan arrin fiican waayo. Waxaa leeyahay hambalyo reer Mareykanka maadaama TikTok nila soo celiyey. Sidoo kale waxaa arki karnaa lacagta Trump ama coinka Trump ayaa dhaaftay Solana markii loo eego mugga ganacsiga ama haddii kale volumeka 24-ta sac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirin, waxaa arki karnaa $27 bilyan volume inay sameysay coinka Solana, $30 bilyan coinka Trump. Taasi waxa waaye farqi ayaa u dhexeeya oo ah 3 bilyan. Sidoo kale waxaa arki karnaa in coinka Bitcoin uu gaaray $106,000 ah halkii xabo oo BTC. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Solana ay follow gareysay Mr Beast oo laga yaabo in uu soo launch gareeyo meme coin. So meme coinka dadka caanka ah hadda indhaha lagu hayo sida Mr Beast, Cristiano Ronaldo, Messi, dadkaasi dhan madaxweyneyaasha hala follow gareeyo, ha lagu xirnaado dadkaas. Waxaa laga yaabaa maybe in meme coin ay soo launch gareeyaan. Marka fursadooyinka aad ay u badan yihiin, kuwa caananka ee marka indhaha lagu hayo, haddii kalena aan follow garey, anagana waa soo dhignaa. Sidoo kale waxaa arkanaa ninkii ahay Donald Trump wuxuu leeyahay, dhegeysano, wax yar is dhegeysaneynaa, wuxuu dhahay.
Win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, "Please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much." And I'll say, "No, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much. We're going to win so
Odayga Donald Trump boodkiisii uu cad yahay, wuxuu leeyahay si fiican ayaa u khadayn doonaa bull marketkaneti. Sidoo kale haddaa kor baxan, waxaa arki karnaa in Paul Atkins oo la yirahdo, qofkaneti waaye, Paul Atkins ayaa la yirahdaa, wuxuuna aada u taageeraa lacagahaneti crypto currency. Wuxuu xilka kala gudoomi doonaa berito ninkii ahay Gary Gensler. Qofkaneti aad ayuu taageeraa crypto currency. Sidoo kale wuxuu aada ugu soo horjeeday dacwada oo lagu gudbiyey Ripple uu kasoo horjeeday. Hadda asiga ayaa qabsan doona insha Allah markii Gary Gensler berito oo laga ceriyay mansabkaasiti. Sidoo kale waxaa arkarnaa Donald Trump hadda in uu live uu ku jiro bartiisii iyo TikTok. Waxaa arki karteen 3.9 milyan oo qofood in ay ku xiriyiin. So asigana waxa waaye hala dhegeysto waxyaabaha uu sheegayo, indhaha ha lagu haayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa In coinkaniti Trump ay dhaaftay coinka Shiba Inu markii loo fiiriyay market cap ahaan. Waxay gashay kaalinta 16aad, waxaa intaas percentage ay dhaqaaqday maanta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay flip gareyso coinkaniti HBAR oo kaalinta 15aad ay gasho coinka Trump. Sidoo kale waxaa arki karnaa bull market kaniti waxaan hogaamin doono ninkii ahaa Donald Trump iyo sidoo kale Vitalik Buterin, asaasaha coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Senator Lummis ayaa kulantay kooxda madaxyaasha Kraken, iyadoo tiri: "Waxaan si adag ugu shaqeyneynaa inaan dhisno keyd istaraatiiji ah oo Bitcoin ah, islamarkaas aan xaqiijino sharciyada buuxda ee hantida digitalka ah." Taasitana very bullish waaye. Naagtan waxa waaye Cynthia Lummis ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale waxay la hadashay Kraken tiimkiisii, waxa waaye keyd Bitcoin ayaa la xoojinayaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Wendy ay dhahday, oo ah xildhibaan ka tirsan Mareykanka gobolka Arizona, ayaa soo bandhigtay sharci keyd istaraatiiji ah ee coinka Bitcoin. So waxa waaye gobolka waxay noqotay sagaalaad oo codsado strategic oo Bitcoin ah in BTC ay keydsadaan. Taasitana very bullish waaye. Mareykanka waxa waaye mar walba walaayadooyin gobolooyin ayaa noo soo baxooyo oo codsanayo keyd oo ah coinkaasiti BTC. Sidoo kale waxaa arki karnaa crypto bubble. Haddaa fiirino maanta, waxaan hogaaminayo weli still coinka la yiraahdo Trump, 76% ayuu dhaqaaqay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Kaalinta labaad waxaa galay coinkan la yiraahdo Fartcoin oo dhaqaaqay almost 50% maanta keliya uu dhaqaaqay. Coinka kalena waxaa waaye Ondo. Ondo maanta waxay dhaqaaqday 17% ayay dhaqaaqday. Sidoo kale coinanka minus ku jira waxaa ahayn coinkan Sonic oo maanta minus ku imaaday iyo coinkan FLR ka 9 ilaa iyo 8.6% ay hoos dhac ku imaadeen. AI16Z oo dhaqaaqay, Solana oo dhaqaaqday 9.4% ay dhaqaaqday, Hype 8.5% ay dhaqaaqday. Haddaa fiirin coinanka oo highlighted ah, waxaa arki karnaa coinanka maanta oo dhaqaaq fiican sameeyey oo kamid ah coinkaniti Donald Trump iyo sidoo kale Solana, Fartcoin, Maga. Maga idan waxaa waaye indhaha lagu hayo, waxaa laga yaabaa in ay dhaqaaqdo. Sidoo kale waxaa aragnaa top gainerska, kuwanit ayaa dhaqaaq badan ugu sameeyey. Just buy $1 worth of, okay, meme coinkanit ayaa hadan soo baxay, $1 wax ku gado. Kuwa minus kale waxa waaye LMM kaniti, waa isla meme coin oo AI16Z laga soo koobiyey. Yes or No Error waxaa sin 27% ayaa hoos u dhac ku imaaday, iyo kuwan kanit kale sida Mobi AI 25% ayaa hoos u dhac ku imaaday. Coinankanit ayaa coinanka trending ah. Sidoo kale waxaa arkanaa coinanka maanta ugu visitka badnaa waxaa ahayn Solana Dogs Elon Mars, si fiican ayuu dhaqaaqay coinkaniti. Isaguna waxaa lagu magacaaba coinka Elon inuu yahay. Ondo 19%, Mega 8, American Coin, Department of Government, Fartcoin Official, coinankaniti ayaa dhaqaaqay. Sidoo kale coinanka oo new coins ah, Vertus ayaa lasoo launch gareeyay oo maanta minus gashay 9.6%. Sidoo kale waxaa arkanaa coinankaniti kale iyagana waxa waaye oo high volume sameeyey. Haddaa fiirino dhankaniti iyo coinka liquidationka, haddaa fiirino suuqa, waxaa arki karnaa $613 milyan ah ayaa la liquid gareeyey, taasayta oo u badneyd kuwa longiga galayo. Kuwa shortiga galayo waxaa la liquid gareeyey $220 milyan ah. Haddaa fiirin coinka BTC, BTC waxaa double bottom ayay samaysatay, haddana resistancekanita ayay jibin doontaa. Insha Allah waxaa filanaynaa goordhow new all time high inay gaadho coinka BTC. Muctiyaadka dhahanta waxay tusinaysaa suuqa very bullish waaye. Insha Allah waxaa filanaynaa new all time high 108-daas 110,000 in ay gaadho, kadibna waxaa meelal kasii sareeyo ayaa filanaynaa. Meeshaan waxa waaye meel oo adag waaye. Meeshaan hadday jabisan waxa waaye berita caleemsaarka iyo waxa meel sareeya ayaa ka filan doonaa. Ethereum haddaan fiirin, waxaan arkaynaa Ethereum meeshaan wiil ayuu madaxa ku dhufanayaa, 3300 ayuu dhaafi lahaa coinka Ethereum. Haddaan fiirin Solana oo maanta new all time high jabsatay oo aaday $295 halkii xab oo coinka Solana. Taasi very bullish waaye. Dadka sida coinka Trump ay ku gataan waxay u baahan yihiin inay haystaan coinka la yiraahdo Solana sida coinka kale ay uga gataan. Haddaan fiirin coinka XRP, XRP asigana wuxuu maroyaa $3.17. Asigana waxaa waaye very strong waaye. Haddaan fiirino meeshaan meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay, kadib si fiican ayuu dhaqaaqay, haddana waxaa meeshaaniti kadib waxaa filinaynaa in uu jabi doono $3 iyo wax la jiro, meel sare aan ka filan doono, khaasatan haddii la ogolaado ETF kaneti. Waxawaaye very bullish waaye, pricekiisa waxawaaye saameyn ayuu ku yeeshan doonaa coinka XRP. Haddaan fiirin BTC dominancy, BTC dominancy mar ayuu hal mar si fiican u dhaqaaqay, wuu soo laabtay, 59% ayuu ahaa mar, haddana wuxuu maroyaa 58 ayuu maroyaa.
Oo mar walbo BTC dominancy ay soo daadato, mar walbo altcoinada ay u fiican tahay. So indhaha ha lagu hayo suuqa, waxawaaye waa maalin xiisad leh. Dadka caanka ahna indhaha ha lagu hayo, dadkaasi tala follow garay, Twitterka ku xirnaa dadka akhbaarooyinka waxaas soo dhigo. Hadaa fursadooyin arkan, insha Allah Telegramka ayaa dadka soo dhigaa oo kusoo biiri kartiin. Telegramka ayaa insha Allah active aan ka ahay, meeshaas city kusoo biira, waa arki kartiin waxyaabaha aan soo dhigayo. Meeshaas city ayaa banaan waxaaba kuwan iyo dadka aan la wadaagaa. So meeshaas Zakariya Academy hadaa ku qortid ayuu kusoo baxaa, meesha ayaa ka arki kartaa. So overall suuqa very bullish waaye. Maanta weekend ayuu ahaa, Axad ayay ahayd. Berito suuqa ayaa furmaya, institutionada kulli, markadooyinka, caleemsaarka Donald Trump. Waxawaaye suuqa new all time high ayuu sameyn doonaa, khaasatan coinka. Sidoo kale coinka haddaa fiirino ee Donald Trump, waxaa arki karnaa priceka hadda uu marayo. Mar wuxuu marayay 13 bilyan oo dollar ah halkii xabo market capkiisii guud oo coinkaasiti. 30 iyo dhowr ayuu mar gaaray, haddana 20 iyo dhowr maybe ayuu maroyaa. Arkeena marka pricekiisii iyo meelaha uu gaari karo, meeqaa laga filan doonaa. So 70 iyo dhowr maruu ahaa, mar 60 mar. Waxa arkeena marka pricekiisii meesha uu maroyo Trump. Waxaa ka fiirinayna haddii kale. Okay, DEX-iga hadduu noo furmaday may weli. Okay, one more minute siinayna hadduu nuu soo noqdo. Waxaa ka fiirinaynaa coin market capka ama haddii kale Coin Gecko, saa u aragno pricekiisii meesha uu marayo xilliganeet hadda, inkastoo DEX uu kasii wanaagsan yahay. Okay, waa ka dhaceynaa kan, waxaa tagaynaa coin market cap. Waxaa fiirinayna priceka oo coinkaniti Trump la yiraahdo iyo meesha uu gaari karo, maadaama volume fiican oo ku socotay maanta lasii bamp gareeyey oo lasoo gelin doono exchangeganiti Coinbase. Binance waa lasoo geliyay, laakiin way soo shaaciyeen, berita ayaa lasoo gelin doonaa. Taasitin bullish waaye, coinka oo Trump fiican tahay, dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Trump waa kan asiga kaalinta koowaad ku jira, trending ayuu ahaa. Okay, waxaan arkaynaa hadda $73 in uu marayo halkii xabo oo coinka Trump. Waxawaaye price fiican ayuu maroyaa. Intuu gaari karaa coinkaniti? Dhawaan wuxuu gaari karaa ilaa iyo maybe $100 in uu gaari karo ayaa dhici karto. Sidoo kalena hadduu sii dhaqaaqo coinkaniti oo meelal sareeya gaadho, sida tusaale ahaan coinkaniti la yiraahdo Dogecoin, hoos hadda u degno Dogecoin, waxaa arki karnaa in uu ku jiro kaalinta ugu sareyso coinanka meme coinyada. Wuxuu u baahan yahay ilaa iyo wuxuu gaari karaa $300 ah coinka Trump. So kana hadda waxaan arkanaa $7 iyo $71 ayuu maroyaa. Haddaa fiirin all haddaa dhahno, waxaan arki karnaa meel hoose ayuu ka imaaday, kadibna wuxuu gaaray $73 ayuu gaadhay. So haddaa fiirino coinka Dogecoin, Dogecoin wuxuu ku jiraa hadda kaalinta toddobaad ayuu ku jiraa. So market capkaniti haddii uu galo coinka oo ah Trump, wuxuu gaari karaa $300 ah waaye. Inuu flip gareeyo maybe waa dhici kartaa, maadaama ninkaniti oo magac uu haysto, sidoo kalena madaxweynaha Donald Trump uu yahay madaxweynaha dalka Mareykanka. Waa laga yaabaa in uu flip gareeyo maybe, waa laga yaabaa fursadaasi mar walba ee way jirtaa. Laakiin hypeka hadda socda waxa waye Trump ayay ku socotaa. Wuxuu maraa kaalinta 15aad, wuxuu dhaafay hadeer xataa dhaaf CoinGecko tusinayaa. Sui, Avalanche iyo kuwaasit ayaa u dhiman Chainlink. Kadib wuxuu u qabeyn doonaa coinkaniti Dogecoin, market capkiisi ayaa meeshaas geli doona. Hadduu meeshaan imaado, market capkiisa wuxuu noqonaa ama coinka sicirkiisii $300 ah halkii xaba oo coinka Trump. Haddana wuxuu murayaa $71 ayuu murayaa. So $100 hadduu gaaro, maybe take profit aa samey kartaa, leano maandhan saalem uu sii soconaa. Waa in mar un correction uu sameeyaa oo lasoo daadiyaa coinkaaseti. Marka coinankaniti indhaha lagu hayo iyo dadka caanka lagu xirnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.